Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagaya shirka magaalada Muqdisho ka socda maalintii lixaad. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aa joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala soo dhawaada, hala soo dhawaada. Hala soo yaaco. Qof walba markuu soo galo muuqaalka ha sheergareeyo si asxaabtiisa ay qayb uga noqoto. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, waa inii jeedaa. Allah ini sharfo. Kor halkaasaan sawiradiina iyo magacyadiina uga jeeda. Soo dhawaada, Allah ini sharfo meel walba ay joogteen. Wararkii ugu dambeeyey mar haddaan soo galo waad dareemi kartiin, warbixino ayaan hayaa. Soo dhawaada. Sijiid dheer, dood dheer, shirkii weli ma soo dhammaan. Ajado kale iyo filin kale ayay la yimaadeen. Rag kale oo hurdaya ayaa hurdada ka kacay. Warbixino ayaa inkaga hayaa hadduu ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Lambarka WhatsAppka meesha ku qoran, WhatsAppka meesha ku qoran hadduu ilaah yidhahdo. Waxaan codsanayaa iga daaya komediga, muuqaalka sheergareeya. Waa idinka wada qaaday dhammaantiin, waa idinka wada qaaday. Muuqaalka sheergareeya dhammaantiin. Waxaan usoo galaba warbixin inaan idin sii waayo, laakiin muuqaalka sheergareeya. 20 qofood iyo 100 qofood iyo waxba lama siin kare. Warbixinaan ilaa hadda maxaan ku maqnayn? Mar horaan live soo geli lahayn, 6 saac aan live soo geli jiray. Maxaan usoo geli waayey? Warbixin saxa aan meesha ka hayn. Marka warbixinadii hadda aan maqlay sidaasaan usoo galay. Marka sheergareeya hadduu ilaah yidhaahdo. Meel walba aad joogtiin, Allah ini sharfo. Anaa idinka dabageyn doona hadduu ilaah yidhaahdo. Marka muuqaalka la sheergareeyo, dadkaa soo bataan. Allah ini sharfo. Asxaab, qof walba ha sheergareeyo. Warbixinadii ugu dambeeyey anaa inii haya hadduu ilaah yidhaahdo. Calaykum assalaam. Bishaare Khalif waa kuu jeeda, habar macan, soo dhowow, Allah ku sharfo. Nuune Cismaanna hadduu soo galay waa 2K uu ku leeyahay markuu soo galay iyo 1K. Nuune, thank you. Marka muuqaalka la sheergareeyo sida uu sheegay. Thank you, thank you. Mar haddaan farxayo waad dareemi kartiin. Guusha mar walba annakaa iskale, mar walba qaranka Soomaaliya iskale. Banaanbaxa Khamiista aan abaabulana annakan hadduu ilaah yidhaahdo. Miidiyahana waa u gudbin doonaa hadduu ilaah yidhaahdo, waana arki doontiin. Cabdifitaax, thank you. Waa 1K, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Waa fiicanahay, waa fiicanahay. Horta muuqaalka sheergareey. Ana waa inii fiicanahay, alxamdulilah, 100%. Waxaan usoo galay inaan warbixinadii ugu dambeeyey ini siiyo. Soo dhawaada. Maxamed, thank you. 1K waaye, ma haddii la sheergaray waaye 1K qoraalkuma gaarayo. Waa inaa adiga sheergaraysaa oo qof walba sheergareeya. Ninkii Cumar Finish iyo Cali Guudlaawe waxay si jilicsan bu hadlaan maanta. Geesinimo ayay muujiyeen, geesinimo ayay muujiyeen, maasha Allah. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor waa isku mowqif. Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor waa isku mowqif. Mowqifkay taagan yihiin le taag ay ku dhamaysanayeen. Laakiin Cumar Finish oo amniga dalka nimankan ku fikir ahaa, laakiin maanta ayuu si fiican u hadlay. Waan uga mahad celinayaa inuu si fiican u hadlo. Maxaana keenay? Dhiigga dhaqaaqa odayga. Mar hortaada haddii lagugu haysto oo ilmahaaga hortaada lagu qabanayo. Tankiya Xasan, waa gaaranaa Xasan 5000 okay, insha Allah. Xasan waa gaaranaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, waa gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay maanta meeshaan joogay shalay ma joogin. 20 qofood iyo 30 qofood iyo ugu yaraan 70, 50 qofood ay daawan jirtay. Haddana Anoo warbixinta sameynaya 400 marasiin. Marka 5K waa gaaranaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, maalinta banaanbaxa iyo maalinta idaacadaha aan la hadli rabno hadduu Ilaah yiraahdo. Thank you Xasan, thank you. Waa gaaranaa 5K, waxba ma nala ah. Hadda nabadii nolol aaday noogu xiran tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa muuqaalka share gareeya. Arrintii ugu qosolka badneeda inay hayaa maanta shirka xalay waxaa lagu heshiiyey in wax amni ku saabsan aan laga hadlin. Cadaala waruu qoray, Maclimuuna waruu qoray. Cadaala wuxuu yidhi waxaa laga hadlayay amniga dalka, sidii loogu wareejin lahaa ra-iisul wasaare. Mid kalena wuxuu yidhi ajendaha shirka xalay wuxuu ahaa sidii amniga guud ee doorashooyinka. Marka ma isla socdaan nimanka? Isku dhexyaac badanaa ka dhexyaacay, micnaha waxay rabeena u suurtoobi weysay. 3K, thank you, insha Allah waa gaarana. Marka laakiin dhammaantii waa inaa wada share garaysiini. 500 hadday daawanayso, hadday share garayso waa gaaraya. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalka share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Thank you, thank you, thank you. Waxaa dhacday marka in xalay uu shirkii isku dhex yaacay oo sida ay rabeen inay noqon weysay. Xataa codsi iyo barye ay la yimaadeen, ay yidhaahdeen waa inu baryanaa, shirka noocaasa laga beldelo, ay isku dabkanka galaan oo iska baal xuufto oo raalli ahaada, raalli ahaada, qadkaa iska tegaya mararka noocaas oo kalaa. Gurigan deganaha networkiisa iska xun yahay, raalli ahaada. Marka muuqaalka share gareeya, warbixinada si aan inii siiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Hala soo dhawaado, dad badan oo nabadii nolola ujeedaa oo hadda soo gelgelaya. Muuqaalka hala share gareeyo. Marka xalay ajandihii ay rabeen iyo ujeedkii ay rabeen xalay shirka waxay ahayd in marka hore war lagu qanacsan yahay maanta layskugu yimaado. Marka xalay oo dhan go-aanka wuxuu ahaa oo shirka inaan totally laga hadlin wax amniga qaranka quseeya, laakiin laga hadlo doorashooyinka amnigeedii ra-iisul wasaaraha mas-uul ka tahay ee doorashooyinka aada socodsiiday waaye. Sidaas ayaa xalay lagu heshiiyey oo markii ay codsi badan soo jeediyeen Deni iyo Axmedoobe iyo ra-iisul wasaaraha ay codsadeen oo Qorqor ay la hadleen, ay yidhahdeen please, annaga wax dhiba ma sameynano, amniga dalka ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo. Waxaa diiday Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen. Marka waxaa la yidhi amniga doorashooyinka iyo doorashooyinka waqtiga aan ka qabano, waqtigaan lagu socdo. Beesha caalamka oo Rooble soo wacdayna waxaa lagu sheegay inuu shirkaasi marnaba uu baaqan karin. Doorasha haa, laakiin wax kaloo la raadiyo maya. 17 December doorashadii lagu heshiiyey waa in la qabtaa, wax kale lama. David Swan wax walba waa ogyahay, wax walba waa ogyahay. Soomaaliya u turjumaysa waa loo sheegay Rooble. Waxaa la yidhi waa kaas Rooble. Marka saasuu jileec u keenay. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysiin si warbixinadii shirka aan inii geeyo. Marka muuqaalka lama share garaynayo, waa dadku waa idaawanayaan. Marka si dad badan ay usoo galaan, hadda binti oo kale gadaale kasoo gashay. Marka waxaan ka codsanaya muuqaalka inaan kulligiin wada share garaysiin. Marka ajendaha shirka sidaasoo ah. Beesha caalamkana waxaa la yidhi 17 December wax laga bedelayo ma jirto, doorasho 60 cishaa lagu qabto. Ra-iisul wasaaraha wuxuu soo jeediyey in 90 maalmood, 96 maalmood in lagu soo afjaro doorashooyinka dalka. Maamul goboleedna waxay dheheen waqtigu waa dheeraanaya, lama rabo. Inta ugu badnayd waa lagu dhawaaqay, intana kuraasta la soo dhejinayo. Maanta 10 kursiyaa la dhejinaya, waa la dooranayaa. Beri 10 kursiyaa maamul walba, inkastoo Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay dad badan hore usoo saareen, wax yaraa noo dhimanay yidhaahdeen. Marka maamul walbana maalin walba 10 kursi hadduu dhejiyo waa lagu dhameyn karaa wax ka yar 60-ka cisho xataa. Marka xalay waxaa la isku raacay in 60 cisho shirka doorashooyinka uu qabsoomo oo doorashooyinka lagu soo gabagabeeyey, anjandaha amnigana aana laga hadlin. Warkayga si fiican u dhegeysto. Waxaan ka codsanaya muuqaalka inaan share garaysiin, inaanan laga hadlin wax amniga qaranka ku saabsan aan laga hadlin, oo amniga guud ee doorashooyinka iyo doorashada si loo qaban aan laga hadlo. Hor sidaasa waxaa lagu soo kala faatixaystay, sidaasaan lagu soo baxay. Waad arkaysa waraaqadii isku dhex yaaceen Alcadaala iyo Maclimuun. Alcadaala uu yiri waxaa laga hadlaya amniga sidii ra-iisul wasaaraha lagu wareejin waay. Alcadaala Maclimuun wuxuu soo qoray in amniga laga hadlayay uu ahaa kii doorashooyinka. Marka waad dareemi kartiin wixii xalay kasoo baxay, waana inii sheegay livekayga xalay.
Marka maanta markii shirka laga yimid ayaa ajendo waxaa la yimid Axmedoobe. Warkayga si fiican u dhegeyso, haddaad meel kale ku aragto isoo waa tuuga tahay dheh. Cidda warka sheegtay annaku waa maqlana, waana sheegana. Axmedoobe wuxuu soo jeediyey laba nin in xilka laga qaado. Yaa waaye labada nin? Odowa, Yaasiin Farey, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxay yidhaahdeen waa laba wiiloo yar yara, siyaasad ma yaqaaniin, ha lagu bedelo laba nin oo waaweyn, ha lagu bedelo oo siyaasad fahmi kara. Taliyaha ciidanka, taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka ha laga qaado, minaa ilmo yaryar waaye. Farmaajo wuxuu u sheegay yeelayaan. Daniyaas waxaa soo jeediyay Axmedoobe arrintaas. Warka si fiican u fahmi, warkayga si fiican u fahmi. Hadhow haddaad meel kale ka maqasho gurigaaga la aaday. Anigu shaqadee maaha, anigu dembi kumeli, anugu nin wuxuusan dhihin. Hadda kabacdi waxaan isku dayaa banaanka inaan ingeeyo, banaanka inaan ingeeyaan isku dayaa oo banaanka aan leef ka soo galo, sababtoo connectionka iska xun. Gurigaan deganaa mar walba waa iska tegaa. Raalli ahaada, cafwan, cafwan, aniga maaha. Marka maxaa inii soo haray? Waxaa la yimid warkaas Axmedoobe ayaa wuxuu yidhi amniga waa in Odowaa iyo Yaasiin Farey xilka laga qaado, cid kale Muuse arbaabin. Marka Axmedoobe markuu soo jeediyey uu ra-iisul wasaaraha yidhi okay, waxaa hadlay Cumar Finish, wuxuu yidhi adeer, ujeedo kalaa leedihiin, wallahi been maynii sheegaya, ujeedo kalaa leedihiin, ilmaheena u dan leedihiin, warkiina caddaysta, warkiina caddaysta, ilmaheenaad u baahan tihiine oo hadda annakaa weerar nagu tihiine, ujeedo kale ma leediine, labadan wiil keliya waxaad u soo qaadatay Axmedoobo maxay tahay? Jaadani waa fahmi. Marka ereygaas markuu Cumar Finish yidhi, Cali Guudlaawe wuxuu yidhi labadan laba taabtaan waay, labadan nin laba taabtaan waaye, waana wiilasheennii, miiskana in la keeno qaladay kugu tahay Axmedoobe. Laba nin markay hadleen, wallaahi been maynii sheegay, labadaasna markay hadleen Daniyaa soo booday. Marka wuxuu yidhi maya, afartoodaba xilalka laga qaado, afartoodaba xilalka ha laga qaado. Waa afarta nin, waa isheeg maxaa la yidhaahdaa, muxuu yiri, isheeg maxaa la yidhahdaa, Farxaan Qaroole, Yaasiin Farey, Odowaa iyo Caliyare. Afartooda xilalka ha laga qaado, afar ninoo odayana ha lagu bedelo waaye, maadaama aad diideen labadiina Cumar Finish iyo Cali Guudlaawe, maadaama aad diideen labadan wiilo oo aad ininka dhasheen, aad qabiil ahaan ku daafacdeen, waayahay afarta ninba xilalka laga qaado. Afartaas nin, Farxaan Qaroole iyo Caliyare iyo labadaa nin xilkaa laga qaado. Ja waa taqaanaa ninkii saaxiibkeeya joog hal mar soo hadlay, Qoorqoor, wuxuu yidhi adar micnihiina waan fahansannahay, micnaha Farmaajo xilkaa laga qaado waay, micnaha Farmaajo xilkaa laga qaado, amniga ha laga wareejiyo. Waxaan hadda ka hadlayna waay taliyayaashan Farmaajoha xukuma in laysku mashquuliyo maaha. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu yidhi adeer maantoona amni iyo hebel xila laga qaada nagu wareerinay, xalay oo dhanaa meesha ku dhafarna waad ogeedeyni, adeer anjandaha shirka aan ka hadalno. Annaga maalin walba meelaa noo soo marinaya, mar madaxweynaha amniga laga wareejiyo, marna Yaasiin Farey iyo laga qaado, mar kalena afartan xilalkaa laga qaado. Adeer waxaas ma soconaye, meesha aan shaqada noo taalla aan ka hadalno. Meel xuna gaarta baasha. Afartoodii si fiicanay iskula safteen. Labadaa ninna waxay daafacayaan Yaasiin Farey iyo baalkii iyo sheeg Odowa. Labadaa ninna waxay yidhahdeen hadday afartan ninaad soo farageliseen oo amniga dalka waxaad u dan leedihiin madaxweynaha waay, haddii afartan nin xilalka laga qaado madaxweynaha muxuu yahay? Annaga ma xilka haddaan annaga ka qaadi karno jaa madaxweynaha awood maba leba. Afartan inaan qorno xilkaa laga qaado, warqadaana madaxweynaha la gaarsiiya, hadduu ka qaadi waayena ra-iisul wasaaraha magacaabo. Raalli ahaada asxaabay, waxaa idinka raaligelinaa, waxaa idinka raaligelinaa 1K maraysin, waxaa idinka raaligelinaa connection problemka. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan kor aado oo aan meel oo ay sanad walba ka tegeen. Marka raalli ahaada. Marka waa la kala saftay oo waxaa loo kala saftay 4 iyo 2. Ra-iisul wasaaraha isaga haa iska leeyahay, haa iska leeyahay, xisaab kalea ku jirta oo lacagta Imaaraadku ka fakeraya. Laakiin labada nin bahasha wada oo maalin walba barnaamij keenaya waa Axmedoobe iyo Dani. Warkayga si fiican u dhegeysa.
Axmedoobe maanta wuxuu soo jeediyey in afartaa nin xilalka laga qaado, afartaa nin in xilalka laga qaado. Qorshahana xalay ayaa la dejiyey oo ra-iisul wasaaraha loo sheego, la yiri haddii amniga nimankaan isku dhejiyeen, afartaa nin ee Farmaajo uu ku shaqaysanayo aan xilalka ka qaadno. Marka iyaka labada nin oo u muhiimsanay taabteen, Cali Guudlaawe iyo Cumar Finisha ka hanaaqay. Haddana waxay yidhahdeen waayo afartooda xilalka aan ka qaadno, Farxaan Qaroole iyo Caliyare iyo labadaa nin oo kale xilalka aan ka qaadno, oo aan rag kale odayaala aan magacaawno oo dhexdhexaada. Marka waxaa la yidhi haddaan nimankaan xilalka ka qaadano, madaxweynaha qolof meel iska yaalla muu noqonaya? Adeer, shaqadaas madaxweynaha iskale, amniga iyo xilalka qaadisteedii annaga nagu mashquuline, aan doorashooyinka galno. Halkaas qodobka halkaas ugu gudbay. Doorashooyinkiyaa la galay, hufnaanta iyo sidii dalkan doorashadiisa loo gaarsiin lahaa. Waxaa dood dheer laga yeeshay waktiga lasoo afjaray. Maamul goboleedyada afartana waxay isku raaceen in 60 cisho gudaheed lagu soo afjaro, sida ay markii horeba beesha caalamka sheegtay, aan waqti dheer layska lumin, sida ugu dhaqsiyaha badanna la doorto madaxweynaha, oo waxaan dhanba dalkan qallaasa iyo dhibaatadan laga bixiyo, oo si degdega intii baarlamaanka loo soo afjaro, madaxweynaha loo doorto, qallaasahana laga baxo. Odaga marka waa dheereysanaa, 96 beri kulaha Rooble waa dheereysanaa, waqti dheereys, sababtoo ah haddii doorashooyinka hore laga qabto, madaxweynaha la doorto, odagan waa iska tegaa, Nairobidiisu iska aadaya, Nairobidiis ayuu ku noqonaya. Cid dambe uu ra-iisul wasaare u noqonayo ma jirto oo Ilaahay la ogyahay, Ilaahay uu inala ogyahay. Cid kale markay xilka la wareegto ha u dhiibato hadday rabto, laakiin inta Farmaajo uu meeshaan joogo, Rooble Ilaahay ma nagu soo celinayo, mar dambena Ilaahay nooma keenayo. Xasan Cali Kheyraa dhaamaba. Xasan Cali Kheyre farsamadiisa iyo madaxweynenimada uu raadinayey iyo siyaasad aan la ogeyn uu sameynayay, hal maalin amnigii iyo lagu wareejiyey midna ma imaan. Laakiin odagan amnigaa Ilaahay wuxuu uga dhejiyey, maxaa kaa galay? Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan u sheegay, yiri tallaabo ma qaadi karto adoo amniga dalka la wareegin oo Caliyare iyo Yaasiin Farey iyo Odawaa iyo aadan iska qaban. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa kuu soo haray? In 60 maalmood shirkii lagu soo gabagabeeyo, in hufnaanta doorashooyinka iyo habraacooda la dedejiyo, in guddiga khilaafaadkii la magacaabo, Ciro in loo yeero. Horta hadda saacadaan kula hadlayo, saacadaan hadda kula hadlayo, wax yar ka hor waxaa loo gudbay hufnaanta shirka iyo habraacyada shirka doorashooyinka. Iga raalahow, hufnaanta doorashooyinka iyo habraacyada doorashooyinka iyo sidii guddigii khilaafaadkii toddobadii nin loo magacaabi lahaa, Ciro sidii loo soo celin lahaa iyo guddigiisii, maalin dheynna lagu bilaabo shirka. Maanta hadda aan afjarno, hadday noo noqon weysana aan berita soo afjarno. Warkayga si fiican u dhegeysa. Shirka hadda anjendaha socda waa intaas. Qodobadii laysku hayay oo dhan waa laga gudbay. Afarta labada taliya u sarreeya in xilka laga qaado, haddana afarta taliya in xilka laga qaado, in amnigii madaxweynaha laga wareejiyo, qodobadaasoo dhan waa laga gudbay. Hadda haddaysan waxba isbedelin oo Deni iyo Axmedoobe ay shirka iskaga bixin, aysan shirka hadda ka bixin, meel fiicanuu shirka maraya hadda. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo soo wacaan iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waa laga yaabaa nimankan labadaa nin inay isbedelaan, waa laga yaabaa. Laakiin hadda aan kula hadlayo wax isbedela oo hadda shirka ku saabsan ma jiro. Qodobadii laysku hayay o dhan waa laga gudbay. In Rooble amniga lagu wareejiyo waa laga gudbay, in taliyayaasha ciidanka xilalka laga qaado waa laga gudbay, in amniga dalka iyo saraakiishooda loo daayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, geesiga qaranka Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo magacii soo celiyey, in loo daayo isaga dastuurka wuxuu baneeyey. Waxaan meeshaan iskugu nimidna ay tahay doorasho, waxaan halkaan iskugu nimidna ay tahay sidii dalka loo samato bixin lahaa. Marka hadda warka ii soo dhacay waxay sheegayaan in maanta aan la soo afjarayn aysan macquul ahayn, maadaama shirka doodo kaleo dheeriya uu waqti ka lumay. Waxay ahayd xalay waxaa lagu heshiiyey in shirkii amniga doorashooyinka iyo doorashooyinka waqtiga ay dhacaso iyo dheydkii iyo guddiga khilaafaadkii iyo Ciro iyo lagu dhawaaqo, isla beri lasoo afjaro. Laakiin arrintan kale ee Axmedoobe uu la yimid, uu yidhi Yaasiin Farey iyo Odawaa xilkaa laga qaado, ayaa arrinta waqti kale sii gelisay. Haddana markii ay la xumaatay oo nimankaan dheheen adeer annaga nimankeena u dan leedihiine, ujeeddo kale ma lihidiina sheega, Waxaad u socotiin wiilasheenna, waana cidi xilka qaadi kartana male. Anaa halkaan u fadhina, Rooblaa xilka qaadi karin, ininkaa xilka qaadi karin, anaa halkaan u fadhina. Arrintaasi waqti adara nooga lamidna daniina raaca. Markaasaa la yidhi maya, afartaa taliyo waaye, afartaa laga dhigo Farxaan Qarool iyo Caliyare iyo waxaana laga qaado madaxweynaha uu wato daafacay. Sidaasna niman kalea lagu magacaabo odayaala oo dhexdhexaad ka ah siyaasadda. Marka taasaa waqtigii dadka ka lumiyey. Salaadii duhuraa laisla tukaday, waa laysla soo noqday. Hadda anjandaha shirka meesha yaalla waa habraacyadii doorashooyinka. Haddaysan waxba isbedelin, waqtiga doorashada in la cayimo oo 60 maalmooda lagu adkaystay. Ra-iisul wasaarahana 96 beri ayuu yiri aan ku qabanno, waana laga diiday. 60 beri in lagu soo afjaro, haddii la awoodana 30 beri lagu dhammeeyo, si degdega loogu doorto oo dalkan qallaasihiisa siyaasadeed iyo laga gudbo oo dastuur firaaqan dalka jirana lasoo gabagabeeyo, madaxweyne la doorto. Sidaas ayaa hadda shirka u socda. Laakiin mar walba dadkan waxay damacsan yihiin, waa laga yaabaa inay arrin kale ay la yimaadaan oo annaka naga qarsoon. Laakiin arrinta hadda maanta miiska saarneed waxay ahayd Yaasiin Farey iyo Odowaa hala bedelo. Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish ayaa diidoo yiri annaga ciyaalkeenna u dalneedihiin iyo wiilasheenna, ujeedo kale ma lihidiine, caddaysta warkiina, kuwaan lama bedeli karin, Rooblaan bedeli karin. Ajandaha shirkana in la keeno qalad ahayd. Waaya 40 nin hala bedelo. Dooda horta waxaasaa dheereeyey oo saaka ay waqti ku lumiyeen. Laakiin hadda habraacyada shirka ayaa socda, sida hadda xogta aan ku helay, oo qodobadiyaa laga doodayey 96 cisho, 96 beri iyo 60 beri in lagu soo afjaro, maalin dheydka la bilaabayo iyo dheydka ay dhammaanayso, guddiga khilaafaadkii loo yeero caawa ama caawa oo ra-iisul wasaaraha soo magacaabo toddoba xubnood, Ciro iyo guddigii la soo celiyo. Horta sidaas habsamidaasuu maanta ku socdaa. Ilaahayna warkaasi saxaa ka keeno, Ilaahayna war saxa ka keeno oo waafaqsan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna anfacaysa Ilaahay ha ka keeno oo dalkay dadka samata bixi. Laakiin shirka waxaa ku jira dad arrimo siyaasadeed leh, Deni oo raba inaan magaaladan doorasho ka dhicin oo xabaday ka dhacdo, Deni oo la shaqeynaya madax fashilmatay oo dalkan amnigoodii iyo doorashooyinka ku fashilmay, in uu ka dhaadhicinayo madaxweyne Farmaajo ma lala tartami karo. Waan run, madaxweyne Farmaajo cid la tartami karta male, sababtoo qofkii la tartami lahaa hadda kabacdii in la dhala ayuu noqonaya. Qof nool oo maanta Farmaajoan la tartamaya dhihi kara male, sababtoo adduunka waxa wax lagu bixiyaa laacibka adduunka. Nini Messi ayaa markii toddobaad ku guuleystay. Messina cidda uu yahay waa la yaqaanaa. Messi abuure aragti dheer leh, warkayga si fiican u dhegeysa, waa dhaliye aragti dheer leh, gemis halisa yaqaana, orod badan. Layskama siin, layskama siin, hal la siiyo, hal layska siiya, layskama siin. Waxaa la siin lahaa Crutch a la siin lahaa, ama waxaa la siin lahaa Ibrahimovic a layska siin lahaa. May, waxaa wax lagu bixiyaa aragti. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku guuleystay wax walba oo qof Soomaaliya uu sharaf iyo magac uu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu dalkii amniga uu ku guuleystay, in maanta Shabaab aysan awoodin inay intay soo galaan magaalada hoteel qabsadaan, shahna ku cabaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shabaab jaakada xabado wata, qaraxyo wata, caagagooda biyaha wata ayaa hoteelada geli jiray saacado iyagoo ka dagaalamaya biyahooda, caanahooda. Hadhowdii markii la dilo ayaa waxaa la arki jiray caanihii iyo biyihii waxay ku wateen. Maysa dhicin. Amniga dalku ku guuleystay, ciidankuu dhisu ku guuleystay. Maanta dalkeenna ciidan taya leh oo Soomaali ay leedahay, oo Kenya ay og tahay, oo Carab ay og tahay, oo gaali ay og tahay ayay haystaan, oo kuwaan AMISOM maanta dalka jooga ee og yihiin, adduunka o dhan laga ogyahay. Ciidan Soomaaliya ku filan waa kuwa xuduudka Kenya u diiday. Kenya oo intaasoo bilyan ciidan haysata ayaa taangiyo iyo diyaarado wata ayaa xuduudka Beled Xaawo tillaabo yar usoo gudbila. Wuxuu ku guuleystay amnigii dalka, wuxuu ku guuleystay xuduudihii dalka oo Etoobiya iyo Kenya xuduudkeena waa xiran yahay, oo kuwii Tigreega iska soo geli laha. Wuxuu ku guuleystay inuu ciidan dhiso, wuxuu ku guuleystay inuu dalka dhiso.
Wuxuu ku guulaystay in mushaar joogto ah, iyadoo gaaladii ay nagu cadaadinayso, madaxweyne Kenya la heshiiyey, Ingiriiskii iyo Norway iyo Maraykan iyo Faransiis, iyakoo dhahaya madaxweyne Kenya la heshiiye. Kenyana afartaas waddan ay tiri kala bar Soomaaliya, noo kala bara 50% intaas ininka qaata, waddamada qodayana noqda. Bad aysa lahayn ayaa dad islaamiyeed kula heshiiyey. Madaxweyne Farmaajo cadaadisaa lagu saaray, waxaa la yidhi aqbal oo baddaan saxiix ee ka noqo. Waa diiday. Soomaaliyaa la haliy, iyadoo ay saas tahay ayaa wax yaroo beena loo jaray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii maanta Soomaaliya isku duubnaan lahayd, intaas lama jari lahayn. Kuwa jarayana waa ogyihiin xaaladda Soomaaliya meesha ay tahay. Mushaar joogto ah, ciidankii oo la dhisay, darajadii oo lagu bixinayo si askarigii shaqaysta oo dalkiisii dadkiisa u shaqeeya lagu siinayo, dhaqaalaheennii oo isku filnaanay, gaaladii oon diidnay waxay noo yeerinayso, gaaladii oo faragelintii 5 sano oo madaxweyne Farmaajo kursiga ku fadhiyo hal maalin nama soo dhexgelin, iyadoo kursiga lagu kala tegay, tendhada lagu kala tegay, beri la soo noqonayay, maalin hebel la soo noqonayay. Hal maalin waa diiday madaxweyne Farmaajo inuu soo dhexgalo, iyakoo dhahaya madaxweyne waa imaananaa, waxaan madaxweyne rabnaa, bliis madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsananaa teendhadan teganaaye cidda shirka diidan aan aragno, oo madaxweyne Farmaajo ay rabaan inay la shaqeeyaan, ayuu yidhi maye, waa mahadsantihiin, Soomaaliyaa nahay, annakaa heshiinan. Waad aragteen daraadna intii loo yeeraa waxaa la yidhi 60 beri ku soo baalkii ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, kusoo doorashada kusoo dhameeya, faragelintii nala kusoo celiy. Marka yaa waaye cidda la tartami karta? Yaa waaye wiilka hadda dhahaya doorashaan gelaya, musharaxana Farmaajaa la tartamay? Anoo muwaadin Soomaaliyeeda oo dowladnimadiisii jecel, oo dalkiisii jecel, oo dowladdiisii jecel, oo qarankiisii jecel, caawa haddii la yidhaha Farmaajo la tartam, sharafay ii tahay, laakiin kama guulaysanayo, kama guulaysanayo, isagaa guulaysanaya. Ma kula tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu Farmaajo intuu la tartamo oo xataa codad u dhow 100 cod u heli karo? Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba maruu tartamay, doorashadii Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo tartamay, midna laba cod, midna afar cod. Wuxuu og yahay inaan la dooranayn, wuxuu og yahay inaan la dooranayn. Ina Cabdirashiid shan cod uu helay, muxuu aha magaciisii, Cabdiweli Gaas shan cod uu helay. Sheekh Shariif oo nin fiicana oo maanta dalkan doorasho inay ka dhacdo raba, dagaal iyo dhibaato aan rabin, 30 cod uu helay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shan Balooshe wuxuu aaminsan yahay inaan ninkaan lala tartami karin. Jasiiro dadka ku jira oo dhan waxay aaminsan yihiin Farmaajo in xabad lagu bilaabo oo Farmaajo madaxtooyada xabad looga soo saaro. Waa sida iyaka iska dhaadhicinayaane oo aysan xataa madaxtooyada u dhowaan karin. Waa sida iyaka iska dhaadhicinayaane inay madaxweynaha Farmaajo ay yidhahdaan ka soo bax madaxtooyada, dagaal lagu bilaabo, madaxweynahan uu yidhahdo waaya dalkani dadka intay dhiman lahaayeen anagaa u tanaasulay. Rajada keliya ay leeyihin waa intaas. Waxaa shirkan maalin walba ajende aan jirin loo keenayo oo la rabay in uu ra-iisul wasaaraha uu yiraahdo walaalayaalow, shirkan waad qaban weyseen, doorashadan waad qaban weyseen, doorashadan naga soo gabagabeeye, doorashadii aan ku heshiinay aan qabanno. Intaas ayuu ra-iisul wasaaraha garan waayey, isagoo niman imaadaradiisa qabiil iyo qurun iyo dama jidiid ka tirsanaan jiray u shaqaynaya ayuu dhibaatadaas dalka gaarsiinaya. Marka isku soo wada duubo, ujeedka laga leeyahay waxay tahay war aan tartanna ma ah, war Farmaajo naga hor wareejiya, war Farmaajo naga bixiya, war Farmaajo dalka ha laga saaro, ra-iisul wasaare ciidamadan kugu wareejinaa, Farmaajo doorashada ha loo diido, Farmaajo hoolka doorashada ha laga celiyo. Hadda ka hor ay ahayd ra-iisul wasaaraha markuu cusbaa uu tegay Dikaale oo la shiray, wallahi inaan beenii sheegin. Waxaa la yidhi madaxweyne ra-iisul wasaare, hal talaan ku siinana, annaa wax walbaan kula samaynana, wax walbaa tiraay sameynaan samaynana, hal mid ogow, Farmaajo ma tartami karo. Maxaa dhacay? Haddii Farmaajo waktiga uu ka dhammaaday oo dalka doorasho iyo xildhibaannimo la doorto, miyuusan muwaadin ahayn uu tartamayn? Maya, ma tartami kara ninkan. Ninkan khiyaano qaran uu galay, dalkii uu dhacay, qabiil iyo qoran uu ka shaqeeya.
War wuxuu raba ninkaa ka shaqeey, wuxuu rabaa ka shaqeey, doorashada wuu gelaya. May, ra-iisul wasaare, may. Annaga soo imaadeerkayna ma tiid. Waxaan kuu sheegaynaa ninkan waa naga guuleysanaya, ninkan waa naga guuleysanaya, ma lala tartami karo ninkan. Ummaddii iska jecel. Waad aragtay Jowhar shalay banaanbixii ka dhacay oo dhalinyarada nabadii nolol ee dowladda taageersan ay ku taageerayaan madaxweynaha. Waad ogeed Koonfur Galbeed doraad xafladii weyneed ee lagu qabtay ee lagu taageerayay. Meel walba dhalinyaradii iyo shacabka waxay u taagan yihiin iyakoo weligood madaxweyne Farmaajo arag waxa uu qabtay ayay ku jecel yihiin. Keliya diidmada gaalada, dib u dhiska ciidanka, dhaqaalihii dalku xafiday, hantidii qaranku waardiyey, waa waxa Ilaahay loogu dhowaanayo, waana waxa loogu jecelyahay. Marka lama tartami karo. Anigaan kula hadlaya, haddii la yidhahdo Ismaaciil keligaa tartan iyo Farmaajo la tartan, waxaan dhihi lahaa Farmaajoa laga kaxeeyo, keligiyaa tartamay, si cod laysiiyo oo xildhibaanada la yidhahdo wax jooga ma leh, Ismaaciil oo codeeya gacanta iska taaga bis, sidaas inaa madaxweyne ku noqdo. Laakiin Farmaajo la tartan, waxaan kula tartamay iyo waxaan qabta waa midna male. Keliya waa inuu ninkan kursiga ka wareego. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo ma dhalan ninkii la tartami lahaa. Farmaajo inuu tartamo oo shacabka uu jiito kursiga maalintu hada. Aniga Farmaajo la taliya maa u ah. Your internet connection has been restored. Waa kaas qadkaa ibre. Warkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajo ma aniga la taliya u ah. Farmaajo maalintii la dhaariyey oo madaxtooyada galay uu ku dhaartay kitaabka ayuu wuxuu yidhi laba see labadee wado qaadee inaan islaantaada Saynab ay meel walba dhegaha iyo caloosha iyo gacmaha ay dahab ku xirato, oo iyada gabadha lalatana ay meel walba dahab iyo ganacsato ay ka furato, walaaladaa ilmo Farmaajona ay dhargaan oo ay meelo badan wadamo kale shidaallo iyo ganacsiyo ay ka furtaan, adigana magaaladana aad guryo ka gadato ama aad Dubay guryo ka gadato, iyo inaad ummaddan si fiican ugu shaqeydo oo wixii aad mishaar ahaan u hesheen xataa dadka masaakiinta aa siidiin. Weli ma dhicin marwo intay dalabtay baabuur curyaamiina, wallaahi ma dhicin oo bilaahi ma dhicin oo tallaahi ma dhicin. Waa idin dhaartay, anaa aakhiri beri la aaday. Weli ma dhicin marwo madaxweyne ee dalkan soo martay ee dalabtay baallada curyaamiinta dadka masaakiinta la siiyo, in intii loo keenay tiri wari ahay may maqlisiinaa, gaariga kaxaysta ilaa Xamarweyne ilaa meelahan lambar 4 soo mara, dadka curyaamiinta baabuurkan kaxaysta, baabuurkan kusoo daldala, qofkaa jidka ku aragtina curyaana soo qaada. Maxay dadku qaar sameeyaan? Daday meel ku xariisteen iyo daday isku wax yihiin oo qabiila ayaa loo qaadaa, leey dadaa haynaa keen marwey sawiraan kaaga soo qaadanaa. Waxay u qaybisay si cadaalada. Waa marwe cadaalada iyo madaxweyne cadaalada oo wallaahi dalkaana ma soo marayaan. Waxaa la rabaa meesha marwe Saanib ay ku mashquulsaneyd inay masaakiin wax siido. Realitiga laisku haystaa intaas, adeer, dagaal kale ma jiro. Wax dagaal isku qaba haba yaraate ma jirto. Saacadaanan kula hadlayo, Farmaajo intuu madaxtooyada ka baxo hadduu Jasiiro tago, waxaad arkay Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku dhegdhegay 7 minute oo la dagaalami jiray, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidankiisa kabaha ku duugay, oo annaka walaaladeen ay ahaayeen oo markhaati aan u hayno cidda dishay iyo waqtiga la dilay iyo amarka cidda bixisa aan ognahay, Ilaahay nala ogyahay. Waa kaas Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii gacanta ka jabiyey, waa is agtaagiyin. Marka waxa laysku haysto ma aha qabiil, yaa been laynii sheegi. Waxa laysku haysto ma aha qabiil. Madaxweyne Farmaajo marka nimanka xagga ay joogaan qabiil isticmaalayaan oo dadka maxaa laga gedaya? Waa naloo yeeray, shiraa jiraa la yidhi. Aye abay, aye, xaggee u soconaa? Shiraa jirana keen maanta waa la shiraa la yidhi, meeshaa shiray. Aye, nawada meeshaan tagnay. Shirkii markaa tagnaa waxaa la yidhi ma maqlisinaa, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa inaan dal ka saarnaa, Farmaajo waa dictatori, Maxamed Siyaad Barre ninka maa taqaana maya, ilaa anagu waa yareynay, sidaasoo kale waa saasuu samayn jiray, wax beena nala ku akriyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin realitiga jirtaa waxay tahay madaxweyne Farmaajo hadduu caawa baxo Jasiiro tago inay madaxa ka shuminayaan. Yaa layna qaldin. Marka waxaa laysku haystaa madaxweyne inaad dadka dhacdee, Farmaajo inaad dadka dhacdo oo dalka dhacdo oo bangiga aad dhacdo oo lacagtan bangiga aad ku hayso Imaaraadka adiga qaadato oo marwadaada aad siido oo walaalka aad siido, laamiyadana dhisee lama rabin.
Isbitaalladaana dhisee lama rabo, iskuulladaana dhisee lama rabo, ciidankaana dhisee lama rabo. Xuduudka ciidankaa gees ka soo celi, Kenya iska maamulato, Etoobiya. Madaxweyne, sidaasaa lagaa rabay. Saaxiib la noqon lahaa marka nimankan jasiiro jooga Farmaajo markaa saaxiib la noqon lahaa. Farmaajoy nimankan intaas isku dagaalsan yihiin, wallahi se qabiil isku dagaalsanayn oo bilaahi. Nimankaan niman Mareexaana la jooga oo aad maqlayseen oo madaxweyne Farmaajo ka soo horjeedo, miidiya la hadlayay. Adeer, waxa laysku haysto waa siyaasad. Waxa laysku haysto waa siyaasad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawi ninkaa indhaariyey, aniga walaalka ila dhashay, da'da iga weyneed, mucaarad wa anna maxaafidaana, waana isjecelna oo badarkaa isla conna haddaan is aragno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ka wada sheekaysanaa. Farmaajo waa baxa, kuwan tugadaan imaan ma waa siya. Waxa laysku haysto waa siyaasad. Madaxweyne Farmaajo waddadii laga rabmaya waddo kale u qaaday. Inta laysku haysto waa intaas. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabay dalka inuu dhaco, bangiga dhaco, xaaskiisa iyo gabdhaha la dhashay uu dahab ka dharjiyo, uu hanti ka dharjiyo, walaaladiis uu hanti ka dharjiyo, isaga uu Dubay guri ka gato, oo Mombaasa guri ka gato, oo maxaa la dhahayey, Dubay uu guri ka gato, Carabta iska soo galo uu yidhahdo, oo Imaaraad lacag ka qaato, uu Sacuudiya lacag ka qaato, oo Shabaabku ay magaaladan iska intaas. Laakiin madaxweyne Farmaajo, maxaa kugu dhacay? Dalka maxaa u dhisee? Maxaa ciidan u dhisee? Maxaa mushaarka ciidanka aad u bixine? Annagu ma bixin jirin. Boqolkii mushaarkaan siin jirnay annakaa qaadan jirnay oo walaaladeena qaadan jirnay. Waayo adiga ciidanka lacagta intay ugu badisay? Inta laysku haysto waa intaas. Waxaa la rabaa marka, maadaama uu nin fiican noqday oo xariggii Ilaahay iyo kitaabku ku dhaartay Farmaajo uu ka soo baxay, ciidan uu dhisay, dalkii dhisay, maanta magacii Soomaali uu soo celiyey, dadkeenii Carab oo dhan iyo Aasiya iyo Afrika ku xirnaa uu ku soo celiyey, xabsiyada ka soo daayey, uu dalka keenay. Dadaa intaasoo sano lagu xukumay oo la rabay Soomaali markay soo noqoto in dadkaasi ee xabsiga iyakoo duqoobay ay iskaga jiraan. Waad arkayseen gabar shalay soo qortay, aabbahay lacag $11,000 ayaa lagu qabtay Dubay, waana la xiray, lacagtiina waa laga qaatay. Waad arkayseen. Marka waxa waaye, waxaa inii sheegaa, yaa laynin waalin. Meeshaan waxa laysku haysto waxay tahay madaxweyne Farmaajo waddadii laga rabay wuu ka leexday. Waddo fiican oo Ilaahay xarigiisa iyo ummadiisa oo anigaan kow ka ahay. Waxyaabahan ku jeclaaday aniga Farmaajo, xilna ima siin, lacagna ima siiyo, oo Ilaahay la ogyahay. Waxyaabahan ku jeclaaday oo iiga keensadaan u dagaalamayo, saacaddan ugu qaylinaya, waxay ka mid tahay ammaanada, dibudhiska, daacadda, dibudhiska ciidanka, sharaftii Soomaalinimada, gabdhaha uu Sacuudiga ka soo daynayo. Intaas ayaan la qiirooday, ayaan ku jeclaaday. Nimankaana intaasi uga hanaaqeen. Nimankan jasiiro jooga waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo caawa hadduu baxo, uu yidhaahdo aniga adeer, uu xilka ka dego ama laga guulaysto, jasiiro hadduu tago, waxaad arkaya iyakoo garab ka taagan oo isla khudbeynaya, sida Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, 7 Minute, Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre nimankan waxay isku hayeen dab iyo baasiin. Waad aragtay miidiyaas uga dhaari jir, haddana waa isla jooga. Marka adaa la rabaa in lagu qaldo, lagu yidhahdo siyaasad iyo Mareexaan waaye iyo ninkan waa kiligistaliye iyo waa been. Farmaajo waddadii la rabay oo kuwaan musharaxiinta ay rabeen inuu ka leexday. Waddo wuxuu maray tii Ilaahay ayuu maray. Wuxuu gaaray heer uu yidhahdo mushaarkayga ilmaha agoonta ee Afgooye iyo Ceelasha Biyaha jooga ha la xareeyo, anaa lacagtayda bixinaya, jeebkaygaan ka bixinaya caafimaadkooda iyo cuntadooda iyo jiifkooda iyo korontadooda. Wallaahi wabillahi watallahi, anaa akhir beri la aaday. Oo aad aragteen xataa iidaha inay asaagooda la iidayaan. Waa mushaarkiisa, mushaarkii isaga uu lahaa wa. Marka waxaa la isku haysto waa intaas. Ninkaana Ilaahay u dhowaaday, iyo kana Ilaahay ka fogaadeen oo hantidii ummadda lagu aaminay cunayn. 30 jir 30 milyan lagu leeyahy. Waad maqlayseen doodii Awil Universal, Allah u naxariiste. Gabadhaa waxay tiri, niyo 30 jir 30 milyan aan sheegane, sanada xafiiskaa ka shaqeynaya, lacagna maana qaada. Lacagtii dalka waa la dhacay, bangiga lacagtiisii waa la dhacay, guryihii dalkii waa la dhistay, meelihii dowladda hantidoodii waa la boobay. Madaxweyne Farmaajona waa ilaalishay. Madaxweyne Farmaajo waa ilaalishay inuu muwaadin yahay. Baddii Soomaaliyeeda la yiri lacag qaado, ha ka hadlin arrimahan, xir dacwadda, soo celi lacag intaas qaado, haddaadan samayn xiriirkan kuu jarna. Adeer, xiriirkaa rabtin jarwi.
Inaan isaga ahayn dalka anfici maa. Annagoo xil kama rabno, lacagna kama rabno. Keliya waxaan ka rabnaa waddada uu ku socdo inuu sii laba jibaaro, waddada uu ku taagan yahay inuu sii laba jibaaro, oo ciidanka mishaarka u badiyo, ciidanka mishaarka u badiyo. Askariga laamiga taagan 500, hal xidigle 1000. Madaxweyne Farmaajo waxaan uga fadhino waa sidaas. Adduunka xildhibaanada wadamada iyo askarta, askartaa lacag badan. Aniga waddanka Ingiriiska ka yimid iyo xildhibaanka waddanka Ingiriiska, wallaahi oo billahi oo tallahi, askariga laamiga wareegaya lacag badan. Askariga laamiga wareegaya ayaa lacag badan. Madaxweyne Farmaajona waa ka suganaa in xildhibaanka iyo 200 qaato, askariga laamiga taagana 500 u qaato. Waa suganaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Marka waa la guuleysanayaa shirkaana. Wixii ka soo baxa waxaan leenahay Ilahay wax kheyr qabaa ka soo saaro. Rooble iyo waana waale nin 10 kartoon eleboor u tegay, rajo ma laga qabo. Nin lacag waddankeena sharci darro ku soo gashay oo tuugnimo ku soo gashay oo ciday u socoto aan la ogeyn, nin ka dal ku raaligelinaya, nin dal ku raaligelinaya wuxuu rabaa inuu beri Dubay guri ka gato. Waa la ogyahay, waa wax iska cad. In Cabdirashiida ku qalqaalinayo meeshuu degan yahay inuu dejiyo waa wax iska cad, oo yidhahdo ilmaha halkan keenso. Wallahi waa wax iska cad oo billahi wax iska cad in waddan islaameed lacag tugnimo ay ku soo geliyeen dalkeenni inuu ka raaligeliyo waa waxaan dhicin. Ihaanada dalkeenna haysato wa oo hooyada halkaas fadhida markii loo sheegay yaabisay leedahay, ra-iisul wasaarihi maxaa ku dhacay? Waa idin jecelahay, Allah idin jeclaado. Waxa laysku haysto waa intaas. Soomaali waxaan leeyahay qabyaalad ma jirto, qabyaaladu waa dhammaatay. Waxa laysku haysto waxay tahay aniga sidaan ahay noqo. Waad aragteen wiilaa wuxuu wadayaa xashiish iyo qamri iyo shiishu aada, markaasaa cunuga dariska wadanaa wili kaalin meel raac. Maalin dambe maamada jidka arkay waxay leedahay islaanta kale, naa wiilkaaga wiil ka reeb. Maxaa dhacay? Ninkan waa darowgiiste, waa tuug, moobeeladu xadaa, xashiishku cabaa, jidkuu sigaar ku cabaa. Cunuga cunuga ka reeb. Sababay tiri cunuga cunuga uga reeba maxay tahay? Micnaha ninkaan nin fiican maaha. Annaga waxaa nala ka dhaadhicinayo waxay tahay madaxweynahana u jeedno in nala kaga sheekeeyo qabiil oo 30 sano dalkeena burburiyey. Farmaajona waxa uu qabtay ay muuqato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina u istaaga, dowladnimadiina u istaaga, qarankiina u istaaga. Haddaysan maanta Soomaali u istaagin dalkeeda iyo dadkooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel xun ayaad ka baxsay. Waxaana la damacsan yahay waxa inii muuqdaa ka weyn, waxaana la rabo waxaa inii muuqdaa ka weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dowladdeennii Imaaraad ma la heshiin, dowladdeenni cilaaqaad ma soo celin. Ra-iisul wasaarihiina Imaaraadka intuu aaday ayuu cilaaqaad soo celiyey. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi. Dowlad walba oo dowladda Soomaaliya isku dhaceen, madaxweyne Farmaajo maa. Madaxweyne Farmaajo waddamaduu la dagaalay Soomaalinimuu kula dagaalay iyo faragelin Soomaaliyeed. Waddamadii dhan oo dowladdu ay la dagaalsaneyd ayaa ninkan la yidhi heshiis la aad Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka la heshi. Yaa ka shaqaynaya? Mucaaradki. Shada waa aragtay mucaaradka inay soo dhaweeyeen lacagtii in la celiyo. Waa lacagtii iyaka loo waday, waa lacagtii iyaka loo waday. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo anigu waa dhiman karaa, waqtiyaan leeyahay, hadalkaygaas qaata. Dalka ha la daafaco, ha la soo baxo Khamiista banaanbax, ha la soo baxo dowladda lagu taageerayo, ha la soo baxo. Waqtiga ay banaanbax dhigayaana dhiganaa, hadday subax dhigaana subaxaan dhiganaa, hadday duhur yidhahdaan duhur, hadday casir yidhahdaan casir, hadday habeen yidhahdaan waa habeen. Waxaan la soconanaa banaanbax ay cilaamiyaanaan la soconanaa. Marka waxaan leeyahay qof walba oo muwaadina soo bax maalinta Khamiista, u soo diyaar garoob dalkaagii dadkaaga inaad daafacda. Khamiista waa cilaaminanaa, waad arki doontiin dhallinyaradaydii iyo aniga banaanbax waa cilaaminanaa. Qabaqaabayaasha yaan qof bini aadana uusan maqnaan. Dhalinyarooy soo baxa, gabdhooy soo baxa, hooyoy soo bax, aabbow soo bax, dalka hala daafacda. Dalka daafac u baahan yahay. Maanta waa maalintii afka, maalintii xabadda maaha. Xabad iyo ciidan Farmaajaa noo joogo, laakiin maanta waa markii afka lagu dagaalamayey, maanta waa markii shacabka lagu dagaalamayey. Ha la soo baxo, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Hadhowd guddoomiyaha nooma baaqan yaa la dhihin. Dhalinyaradeedu waad aragtay Jowhar oo banaanbax dhigay, aaday u mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa Puntland in banaanbax dowladda lagu taageeraya lagu qabto meel walba. Waxaan cilaamiyey, anoo ah guddoomiyihii dhalinyarada, in meel walba banaanbax lagu qabto loona istaago dowladnimada. Waxaan leeyahay Galmudug ha laga banaan baxo, Koonfur Galbeed ha laga banaan baxo, Kismaayo waad aragteen, dadka waa la dilayaa, laakiin Puntland ha laga banaan baxo. Hirshabeelle waa mahadsan yihiin banaanbixi ay muujiyeen. Gobolka Banaadirna maalinta Khamiista ha la soo baxo. Maalinta Khamiista qof walba oo muwaadina lamarka meesha ku yaalla WhatsAppka igala soo xiriir, soo diyaar garow. Waa banaanbaxnaa, qarankeenaan daafacna. Guul baa inii rajaynaya. Ismaqal dama oo xiise leh. Hadda adiga cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaranya subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Bye bye, I love you so much.